Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen mooshinka xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in arrintaasi aysan ku qanacsaneyn islamarkaana loo marin habka sharciga ah. Waryaheena Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani maanta ay iskugu yimaadeen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka laga gudbiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli, ayaa waxa ay shaki geliyeen sharci ahaanshaha mooshinka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli laga soo gudbiyey. Qaar ka mid a xildhibaanada maanta kulanka ka hadlay ayaa hadaladooda waxa ay ku bayaamiyeen in xilligani uusan sharci ahayn in mooshin laga keeno xukuumadda, islamarkaasina waxay sheegeen in mooshinkani uusan ka dhalan sidaa hadalka u dhigeen gudaha xildhibaanada, laakiin looga keenay meelo ka baxsan xildhibaanada Soomaaliyeed.
Sida fiican saas waaye. Dowladda guud ahaan way isla wada joogi kartaa, dadkana waa aqoon-yahano. Ra-iisul wasaarahana xirfadiisii waa la arkay iyo wanaaggeeda. Dadkan in la maamulay rabaan oo khatarta ay ku jiraan laga saaro, ha laga saaro. Haddii cid diidan ay jirto, ciddaas warqadeedii maanta aan bilowno.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa innaga iyo intayna ka maqanba Ilaahay inuu inu ku hagaajiyo talada midda ugu khayrka badan. Ilaahay inuu nagu hagaajiyo.
Sheegin dadkii uu xilka u hayay Soomaaliyeed iyo hay-adihii aan u kala qeexneen aan ka sheegin, aan go'aansanin inuu sidaas hadday tahay xukuumaddaasi isaga tago oo istiqaalad ka dhiibo, aan hore u go'aansan, waayo xaq dastuuriya uu leeyahay, aan hore u go'aansanin. Maanta inuu yidhaahdo xukuumaddayda kalsoonida ha lagala noqdo, dhinac ka saxiixo, koley wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihii noocaas ku dhaqmay Soomaaliya ugu baran mayso, ma laygu baranayo. Walaalahaygii codka i siiyeenna kalsoonidii ay siiyeen waa uga mahadcelinaa, waa ku shaqaynayaa. Waxaan aaminsanahay inaan wax ku qabannay, welina waa idinkaga baahannahay, mudanayaal iyo marweyne xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Sideedana waxaa ceeba horta waan wada ognahay dad islaamaan nahay, Soomaali haddaan nahay. Ilaahay waxaan ka barinaa dhammaanteen, qof kasta wuxuu Ilaahay ka baryaa muslima, Ilaahu cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban laysiiyo. Haddana waxaa caado ah inaan da'da qarino oo aan intii aan jirnay aan sheegin. Marka saas daraaddeed, maadaama ay ceeb tahay in mudana xilkii kalsoonidiisii inaan dhaho, haddana itur inaan dhaho waa ceeb. Marka mana lagu baranayo, taasaan ku leeyahay.
Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee kulanka maanta ka qayb qaadanayay ayaa warmurtiyeeda ay soo saareen xildhibaanadani warbaahinta u akhriyey.
Shacabka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo iyo beesha caalamka xaqiiqda dhabta ah waxa la isku hayo iyo shuruuda wax la isku hayo dhabta ah. Xildhibaanadaas waxay soo saareen bayaan. Bayaankaasaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta iyo beesha caalamka uu gaaro. Ujeedada baa xubno ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed oo tiradoodu dhan tahay 135 xildhibaan oo halkaan maanta fadhiyey waxay ku yeesheen kulamo isdaba joog ah magaalada Muqdisho. Kulamadaasoo uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo mooshinka xildhibaanada qaarkood wadeen oo doodeer kadib waxay soo saareen qodobada hoos ku qoran. Kow, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu joojiyo abaabulka mooshinka sharci darrada ah oo lagu beegsanayo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waana inuu ka wantoogaa faragelinta iyo caqabadeynta howlaha xukuumadda, iyadoo si toos ah uu u faragelinayo isku shaandhayntii golaha xukuumadda ee uu sameeyey.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconayay kulamo iska soo horjeeda oo ay yeelanayaan xildhibaano u kala ololeynaya mooshin ka dhan ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli iyo xildhibaano ka soo horjeeda mooshinkaasi xukuumadda laga keenay. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.